Waddadani waxay ahayd waddo aad u dhiban bay ahayd, oo rafa oo midda kale godan, oo aanan kuba talagelin cimrigayba aanan islahayn cid baa waddadan macnihii Somaliland hay-ado kale mooyaane dawlad hoose wax idinka qaban doonta ismaanaan lahayn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maanta, waxaan ku yidhi maayarka magaalada Ilaahay keenay, waxaan ku yidhi Ilaahay mahadi ha ka gaadho, maayarkaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maanta waxaan ku yidhi waxaa maanta roog baa meeshii la dhigay. Faanta magaalada iyo dadka 18-ka Mey aad iyo aad iyo 31-ka Mey oo dhamme aad bay u faraxsan tahay.
Aad baan waddadan uga caban jirnay berigii hore oo gawaadhida ay nooga jajabin jirtay, oo hadday tahay ruqumtuuris, hadday tahay kamaana jajab, mar walba waxaanu ka caban jirnay. Toddoba xaafadood baanu marnaa, laba degmaanu marnaa, Falluujaanu tagnaa, ilaa Falluuja ilaa halkaa dhagax bay ahayd. Iminkana roog baa naloo dhigay, maasha Allah, waan ku mahadnaqaynaa maayirkana, waan ugu ducaynaynaa. Mar walbana waxaanu leenahay naga sii daalinay, weliba meelaha kalena noo sii kordhi. Masallahoo kale iminka ayaa nagu hadhay, xaafaddaa Masallee Sanacaani laydhaa, Sheekh Sanacaani ayaa hadhay, taana waxaan inaanu wax kala qabanno, isaguna uu nala shaqeeyaanu doonaynaa.
Ilaa imika intay socotaan waan soo maray haddadan baabuurka ku soo maray, waxaana soo arkay waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan leeyahay dawladda hoose guulaysta, dadweynihii rajo wanaagsan oo wadaniyadeed baa u muujiseen. Iminka dadkii maskaxdoodu ahayd wallaahi dalka cidma joogto, waxba ma jiraan, dhammaantood dadku waxay qirayaan guusha dawladda hoose iyo maayarkooda, maayar ku-xigeenkooda, madaxdooda, dhammaantood sida u wada shaqaynayaan waa si aad u qurux badan. Waddadan waddo kaloo imika xaafadda iyadaa hormaraysa, dhowr waddaaba xaafadda ka socda 31-ka Mey marka la yidhaahdo. Waxaan leeyahay dadaal weyn baa la wadaa, waanu taageersannahay. Wixii cashuuri ku baaqato cashuurta dhaqso u dhiiba, waxbaa lagu qabanayaa, waxbaa la idinku kabayaa, noloshiinni baa lagu habaynayaa.
Si wanaagsan baa horta waddadii noolagu sameeyey. Berigii hore dhib hawlo badan baanu kala kulmi jirnay, wadda xumaana dishay baabuurtii, in badan bay baabuurtu naga jajabeen oo waxyaalo badan naga soo gaari jirtay. Laakiin maanta aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan leh ee wax noolagu qabtay iyo waddada wanaagsan eenu waanu marano. Macarakaabka aanu qaadno ayaa duceeyo, dhammaan dadku way wada duceeyaan. Si wanaagsan baa wax noolagu qabtay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waddadan aad bay rafaad noogu haysay, aad iyo aadna uga nasanay rafaadkii iyo taayiradii wiig wiig aan u kala bedelanayay. Markaa waxaan oranayna maayarka aad baad mahadsan tahay. Waddada Qandahaar iyo Barakaca u kacdana intaana maayar naga soo gaadho, naga hagaaji.
Anigoo ah ganacsatada xaafadda 31-ka Mey, haystana meheraddan, waddadan dhibaato badan bay nagu haysay. Ismana odhan jirin bartan waddaa laga samaynayaa. Halkaa markuu roobku doo biyaa fadhiisan jiray, ilaa 4 cisho biyahaasi intay fadhiyaan waxba laygama iibsan jirin. Maantana alxamdulilah, xalay wuu nagu daayey aayar, xaggaasi biyuhu dee ii dhaafeen, drainage-kaa loo sameeyey. Maalin walba dee siigada iyo boodhka iyo waxaan ku uhi baabuurta laba foosto ama saddex foosto biyaa baan ku rushaynayaa, boodhku haddana wuu taaganyay. Iminkana alxamdulilah, wixii oo dhibaataa iyo kharashkii waddadaas igaga bixi jiray Ilaahay baa dee loogu mahadnaqayaa.